Waan sheegayaa abti, ciyaalkiini yaraayaad soo dirteen shaqo qaran Laascaanood baa waraabuhu ku cunay, ma fahmaysaa? Ana naagta waxaan kuu saaran kan wana saa kuu dhamaysa mahaanaan si kala rabay, ma fahamtid? Iska soo baroorta. Aniga kan hadda iga dhimato xabadda waa isnaqaanaade, ma fahamtid? U barooran.
Saa doontaan ugu galgasho, idinkaa la xor.
Waxaynu maantayto ka hadlaynaa xaaladda Laascaanood oo degan, dadkii kusoo duulay SNM oo maantayto magaaladii dhammaan laga saaray, khaasatan Gooja Cadde. Gooja Cadde meelihii ay ku jireen videogiisa meeshan baa ka daawantihiin, gadaalba videogii ku jira. Dhammaysta hadalka warkani markuu dhammaado waxaa ku xigo Xaaji Dabcasar oo isagana ka warbixinayo xaaladda Laascaanood oo videogiisii oo permission aan ka haysano iisoo diray Xaaji Dabcasar, oo isagana videogiisii uu haatan ku xigo ka warbixinayo. Muddo 11 daqiiqa ayuu soconayaa. Wixii xaq ku socda, wixii xaq darro ku socda, xaajigu wuu yaqaanaa. Marka xaajigana dhegeysta, 11 daqiiqa ayuu ka hadlayaa wixii gardaran iyo wixii saxsanba. Xaaji Dabcasar oo aan kasoo xiganay videogaas oo ma aragtay ka warbixinayo xaaladda Laascaanood. Kadibna waxaa ku xiga video isaguna laga soo duubay Gooja Cadde oo iyaduna ma aragtay magaaladii meeshii xerada ahayd Gooja Cadde oo dhammaanteed la qabsaday, oo arkaysiin videogaas uu ku tusayo meeshii Gooja Cadde la oran jiray in ay tahay meel haatan ay jamaahiirtu ku nooshahay. Dhegeysi wacan Dabcasar.
Iyadoo jagada Daarood lagu baryo Dhulbaante, jagada Daarood, waana reer Koonfur, waana reer Waqooyi, waa ubucdii Soomaaliya. Iyadoo prime ministerka Soomaaliya lagu baryaan ku tusin, waxaan ku tusayaa iyadoo wasiirada eeda ah Dhulbaante loosugu daro shan wasiiro ee la siiyo la baryayo. Waxaaba laga sabri la'aya canshuurtii Tukaraq ilaa Laascaanood isbaarooyinkii yaallay oo maalintii 300,000, 400,000 per day laga guri jiray ilaa Muqdisho, ilaa Beledweyne, ilaa Buulaxaawo, ilaa Kismaayo, ilaa Gaarisa, ilaa Jigjiga baabuurta ka timid halka ay mari jirtay, ilaa Boosaaso, ilaa Bari, 300, 400,000 per day. War ila dhaqaalaha Somaliland ba halkaan baab laga dhuuqi jirayba isbaaradaha yarta ah, canshuurta eber. Dekadda Berbera baabuurta ka soo degta oo xamuulka ina Oomaar iyo ina Dahabshiil iyo ina Banu Fulaan ilaa iyo Xamar xaggee mari jirta? Dee Buuhoodlay, Caabudwaaq bay sii maraan. Wixii meeye caawa? Eber dhaqaalihii, eber, khalaas. Waar burbur dhaqaala kugu socda, way xag burbur dhaqaale. Mar dhow waa laysqalan eega wallo. Burcaa dhaqaalaheeda burburi oo Hargeysa burburi oo Berberu burburi oo Berbera xirxirmi. Teeda kale Garacad baa la furay. Dhulbaanta uma baahna dekadaada. Soomaalida kalena kaba maaranta. Naagaha waxay dhihi jireen laba naagood iyo wadaad baa soo socda, laba naagood iyo wadaad baa soo socda. War Dhulbaante waxaa loola dhaqmay wax aan jirin yaa Soomaaliya ula dhaqantay. Ama madaxweyneyaal ha ahaadeen, ama reer Koonfur ha ahaadeen, ama Daarood iyo Puntland ha ahaadeen, ama madaxweyneyaalkii Daarood ha ahaadeen, ama ha ahaadeen kuwii Puntland soo maray, ama kuwii Hawiye, ama kuwii Isaaq. War sidii naagihii baa loola dhaqmay. Laba naagood iyo wadaad baa soo socda. Reer Dhulbaanta waa rag. Maalintii dambe wayaa wadaadka Dhulbaanta islaantii shukaansada, waa shukaansada. Mahmaahyo aan jirinna waa u akhriyay oo diinta Ilahay ka horjeedo, gaalnimo ah. Bawda caalim taabtay cadaab alla ma aragto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wadaadku siyaasisana kulahaa bawda caalim taabtay cadaabkii ma aragto. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maalintaasaa naagtii lahayd laba nin iyo naag baa soo socota. Waxaan ka wadaa Soomaalida Dhulbaanta yastay oo meel walba ku yastay, maantay arkeen awoodda Dhulbaante. Duqdii waxay tidhi wadaad waa nin bay tidhi. Maanta waxay maraysaa Dhulbahanta waa qoom jira, waa dhul jira, waa dad jira, waa Soomaali jirta, waa dad aan weligood la gumaysan.
Waa dad nabadda iyo horumarka iyo dhismaha dowladda Soomaaliya lafdhabar u ah. Waxaad arki doontaan ayadoo lagu tartamo Dhulbahante, ayadoo la dhaho ninka Dhulbahante ay doortaan baa Soomaaliya madaxweyne ka noqonaysa. Waxaa waa dhammaanayaan, Soomaaliya hal dal bay noqonaysaa. Waxaa beenbeentaa ka bax, khuraafaadka adduunkii o dhan yaa dagaalamaya? Isaaq iyo Dhulbahanta. Yaa dagaalamaya? SNM iyo SSC. Yaa dagaalamaya? Khaatumaland iyo Somaliland. Haye, yaa magacoodii soo baxay? Wuxuu soo baxay Dhulbahante. Dhulbahante, Dhulbahante waa qabiil weyn, hadaad ogtihiin iyo haddii kaleba. Ujeediya developmentiga, ujeediya caafimaadka, ujeediya ceelasha biyaha aad qodaan sanadkiiba 40, 50 ceel. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya, adeer Muuse iyo raggii lamidkaabaa afka ciidda u geliyey. Waxay ku dacwoonayeen qabiilkanaga baan xoraysanaynaa. Muusow, caawa Dhulbahanta hadday kaceen, odayaashoodii, isimadoodii, saraakiishoodii, ciidankoodii, jabhadoodii, dumarkoodii, carruurtoodii, qurbajoogtoodii, reer miyigoodii, reer magaalkoodii, wakhti ha isaga lumin. Adeerow, waa iga talo hadalkiiyo kooban. Haddaan been sheegayo waa isixi kartaa, Muusow. Haddaan khaldanayo waa isixi kartaa. Dad lama hayo, xagee baad aadi marka? Nimankaana waa khalaas, xargahay goosta, khalaas. Khaatumo State hal mar bay soo baxday. Khaatumo Land hal mar baa Ilaahay soo bixiyey. Ma sixir baa xirxiray? Ma sixir ma qur-aankii baa Ilaahay ku anfacay? Qur-aan saarkii baa Ilaahay waa ku anfacay? Ma aqaan. Kolba nimanku sidii hore maaha. Nimanka xargaa laga furfuray waa weyn, xarga waa weyn baa ka furfurmay oo egawaloo ka furfurmay, xarga waa weyn. Waan iska kaftamay, waan xoogaa farahayga saa ka siinayay oo allaa Dhulbahanta xoogaa waa saas ayaa yay run moodeen. Waar Dhulbahanta waa rag, dumarna maahan, saasna maahane, waa rag wey, rag wey. Gacantaydaa saas ka noqotay maahane, wax saasoo Dhulbahante anigu waan cay u waday ma jirin, adeer gacali, ee gacantayda unbaa sawirkaa iska samaysay. Yaa sabixii caawa waxaa ku dhacay, ragguna waa iska runtaa lasu sheegaa. Naagaha waxay dhihi jireen laba naagood iyo wadaad baa soo socda, laba naagood iyo wadaad baa soo socda. War Dhulbahante waxaa loola dhaqmay wax aan jirin yaa Soomaaliya ula dhaqantay. Ama madaxweyneyaal ha ahaadeen, ama reer Koonfur ha ahaadeen, ama Daarood iyo Puntland ha ahaadeen, ama madaxweyneyaalkii Daarood ha ahaadeen, ama ha ahaadeen kuwii Puntland soo maray, ama kuwii Hawiye, ama kuwii Isaaq. War sidii naagihii baa loola dhaqmay. Laba naagood iyo wadaad baa soo socda. Ilaa Dhulbahanta waa rag. Maalintii dambe wayaa wadaadka Dhulbahanta islaantii shukaansada, waa shukaansada. Mahmaahyo aan jirinna waa u akhriyey oo diinta Ilahay ka horjeedo, gaalnimo ah. Bawdo caalim taabtay, cadaab alla ma aragto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wadaadku siyaasisana. Masat yadu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama yadda imra'atin qad. Nebi Muxamed sala Allah alay slam gacantiisu weligeed gacan haween ma taaban. Kulahaa bawdo caalin taabtay, cadaabkii ma aragto. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maalintaasaa naagtii lahayd laba nin iyo naag baa soo socota. Waxaan ka wadaa Soomaalida Dhulbaanta yastay oo meel walba ku yastay, maantay arkeen awoodda Dhulbaante. Duqdii waxay tidhi, wadaad waa nin bay tidhi. Maanta waxay maraysaa Dhulbahanta waa qoom jira, waa dhul jira, waa dad jira, waa Soomaali jirta, waa dad aan weligood la gumaysan, waa dad nabadda iyo horumarka iyo dhismaha dowladda Soomaaliya lafdhabar u ah. Waxaad arki doontaan ayadoo lagu tartamo Dhulbahante, ayadoo la dhaho ninka Dhulbahante ay doortaan baa Soomaaliya madaxweyne ka noqonaysa. Waxaa waa dhammaanayaan, Soomaaliya hal dal bay noqonaysaa. Waxaa beenbeentaa ka bax, khuraafaadka. Qabiil walba calan ha tagta hadduu doono, laakiin Soomaaliya mid bay noqonaysaa. Waxaad arki doontaan qabiilka Dhulbahanta raaco iyo madaxweynaha Dhulbahanta siiyo codkiisa yaa Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya.
Waxaad arki doontaan iyadoo jagada Daarood lagu baryo Dhulbaante. Jagada Daarood waana reer Koonfur, waana reer Waqooyi, waa ubucdii Soomaaliya. Iyadoo prime ministerka Soomaaliya lagu baryaan ku tusin. Waxaan ku tusayaa iyadoo wasiirada eeda ah Dhulbaanta loosugu daro, shan wasiiroo ee la siiyo, la baryayo Dhulbaanta. Rag, cudud, ciidan, dhul, hanti, gaas iyo arma maqlaysaan? Sanama maqlaysaan? Arma maqlaysaan? Isaaqow, guryihii aad dhisteen baad dumiseen. Dam Dhulbaanta quruxda badnaa ee calanka idiin ruuxi jiray yaa oo wiilasha Isaaqee quruxda badan oo wadagaraadka idiin dhali jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaaba laga sabri la'aya canshuurtii Tukaraq ilaa Laascaanood isbaarooyinkii yaallay oo maalintii 300,000, 400,000 berdhey laga guri jiray, ilaa Muqdisho, ilaa Beledweyne, ilaa Buulaxaawo, ilaa Kismaayo, ilaa Gaarisa, ilaa Jigjiga baabuurta ka timid halka ay mari jirtay, ilaa Boosaaso, ilaa Bari, 300, 400,000 berdhey. War ila dhaqaalaha Somaliland ba halkaan baab laga dhuuqi jirayba isbaaradaha yarta ah, canshuurta eber. Dekadda Berbera baabuurta ka soo degta oo xamuulka ina Oomaar iyo ina Dahabshiil iyo ina Banu Fulaan ilaa iyo Xamar xaggee mari jirta? Dee Buuhooda iyo Caabudwaaq bay sii maraan. Wixii meeye caawo? Eber, dhaqaalihii eber, khalaas. Waar burbur dhaqaala kugu socda, way xag burbur dhaqaale. Mar dhow waa laysqalan eega wallo. Burcaa dhaqaalaheeda burburi oo Hargeysa burburi oo Berberu burburi oo Berbera xirxirmi. Teeda kale, Garacad baa la furay. Dhulbaanta uma baahna dekadaada. Soomaalida kalena kaba maaranta. Etoobiyana halkaan bay maarad ku xiran. War fahan, East Africa dagaalka dhaqaalaha lagu jiro niyow. Dagaalka aad ku jirtid waa mid halaag baad ku jirtaa. Isaaq, Berbere lagaaga teg, jidkiina lagaa xidhayay. Dee xaggee baad badeecadaada geysan? Dee xaggee baad adugu taada geysan? Dee xaggee baa laguu soo mari? Eber. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhaqaalihiinni baad burburinaysaan oo dabkiinni baad burburinaysaan oo mooskii macaanaa iyo khudaartii baad iska xiraysaan oo waxaad soo degsataan oo ganacsatadiinnu waxay marsiiyeen halka kan jidkii baa idinka xirmay oo caawa baabuurtiinnu ma socdaali karto.
Halkaana waa u jeediin jamaahiirtii oo la wareegtay dhammaan Gooja Cadde. Waa u jeediin Gooja Cadde cooshashkii uga dhisnaa Somaliland jabhadda SNM. Waa u jeediin, guri guri ayaad u arki doontiin in ay meeshii ay iskaga carareen ee haatan jamaahiirtu gacanta ku dhigtay. Daawada waa kaasaa, waa guri guri baa u arkaysiin in meeshii lagu kala tegay ee maanta magaalada Laascaanood ay nabad tahay. Wakaa waa ujeediin guriga dhagaxa, guri buu qof u ahaa laga yaabaa. Halkaas waxaa ku yaala guryo kaloo dhagaxaana oo iyaguna xeradii ay ku noolaayeen waaye. Waxaasoo dhan waxaa maanteeto ku gaardinaya jamaahiirtii oo ammaankii sugayo. Sharaf ayay leeyihiin jamaahiirtaas, kheyr Allaha siiyo. Maanta ku gaardinaya jamaahiirtii. Wakaas waa ujeediin guryihii cooshashka ah dhagaxaanta ay ka dhisteen ay ku noolaayeen. Wax xaafad dhan bay ahayd oo Gooja Cadde oo ujeediin waa lala wareegay. Marka xaaladdu way kala degan tahay, jamaahiirtii ayaa gacanta ku dhigtay. Wakaas guri guri baa la idiin tusayaa kaamirada, xaafad xaafad, guri guri, meel kasto. Meeshaasi waa Gooja Cadde, waa ku dayso Gooja Cadde. Jamaahiirtii waa ku gaardinaysa meeshaas, jamaahiirtii iyo SSC baa ku gaardinaya meeshaas oo maantayto waa deegaankooda awal bay aheede. Waa arrin.
Dal kasta ha ahaadeen lama gudi karo, waa dhab, waayo qof naftiisa huray.
Shaqo qaran
Wax loogu abaalgudo oo naf loo huro dowladda Somaliland oo ammaana oo nabada sidii loo heli lahaa ayaanu nafta u huraynaa. Dadka badan maanta qaranku dhammaantii wuxuu qaatay inuu tallaabadiinii qaato oo isaguna nafta huro. In badan waxaa la ysku raacaa oo la yidhaahdaa ciidanka qaranka iyo ciidamada oo dhammi abaalka qaranka u galaan dal kasta ha ahaadeen lama gudi karo. Waa dhab, waayo qof naftiisa huray wax loogu abaalgudo oo naf loo huro, laakiin abaalkooda kolba in baa la gudaa. Marka maanta waxaan leedahay shacabka Somaliland dhammaantii meelu joogaba, maanta abaalkii aa u gasheen iyo hawshii aa u hayseen sannadaha, waxaan leeyahay in badan oo tallaabooyin horla ah ayuu abaalkii soo celiyey. Abaalku ma aha lacag, abaalku ma aha adduun. Abaalku waxa weeye waxay aa garateen ee isu xil saarteen haddaa ciidamadoo dhanba tihiin ee ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ammaana oo nabada sidii loo heli lahaa ayaanu nafta u huraynaa. Dadka badan maanta qaranku dhammaantii wuxuu qaatay inuu tallaabadiinnii qaato oo isaguna nafta huro. Maanta waxaan leenahay oo Ilaahay nagu soo beegay oo inaynu Ilaahay uga mahadnaqnaa, iyada oo dadka oo dhamme intaa midna aynu soo qabsana hawsha ah, cidina dowlad iyo jimciyad quruba ka dhexaysaa midna aanay odhanayn annaga aynu ku taageernay, hadday dhaqaalo tahay, hadday dib heshiisye beelaa tahay, hadday axsaab siyaasa soo heshiisye tahay, hadday golayaashii oo iyaguna sharciyadiisa u sameynaya tahay. Waxaa Ilaahay lagu mahadiya oo ummadda lagu mahadnaqaynaa oo kayar iyo kaynba loogu mahadnaqayaa, sheekh iyo shariif, wiil iyo gabadh, oday iyo dhalinyaro iyo shaqooyinka kala duwanba, in ay ummaddii Soomaaliya maanta Ilaahay tallaabada waafajiyey. Ciidamada qarankana waxaa u guula waxaa naftiina u hurteen, haddaa ciidanka qaranka tihiin, haddaa boliis tihiin, haddaa sirdoon tihiin, haddaa ciidamada badda tihiin, haddaa dabdabiska habeen walba dabka suligeeda tihiin, haddaa immigration socdaal aliya tihiin, haddii kuwa criminalska iyo maxaabiista dhaqan wanaagga kusoo celiya tihiin, idinkana maanta waxaad ku gamahaysaan in dadkiina idinla qaaday tallaabadii oo ay maanta u midastada halkii aa marayseen. Dadweynahayga Somaliland waxaan leeyahay aynu ka baxno waa lay caawinayaa iyo cid baan qaylo u dirsanayaa iyo na soo gaadha ereyga la yidhaahdaa wuxuu inoo horseedayaa gonnimo iyo hanyari iyo aamina-aad inaynaan Ilaahay aaminin. Waxaad maqlaysaa wax kastoo dhacaa waxaan weydiisanahay hayadaha caalamka dowladdeena na soo gaadho. Ilaahun bayna soo gaari karaa. Weligeedba waynu noolay, abaara ka adag bayna soo mari jiray, dhibaatooyin ka badan baynu soo marray waalideyn. Waxaynu kaga bixi jirnay isku kalsoonaanta iyo innaga oo intaynu ku dhacno boorka ka kacno, iska jabno, dhaqaaqno, hubba si carruurta la yidhahdo. Walaalayaal, abaaray dhacay 4 sano ka hor, dadkeennii goobta ahaa ee gacan hoorsiga ka xishoon jiray, ka faani jiray, ee hadduu cayroobo xoogsi tegi jiray meelu maraba, ee dhexda xidhan jiray, ee isaga oo gabadha iyo odaygaba iyaga oo laga yaaba inaanay laba cisho wax cunin ka xishoon jiray, waan qatanay reerka martiyaa ee la odhan jiray war ninkaa ishiisa eg, wallahi shaq weyn kii odhan jiray. Maanta wuxuu marayaa qofku isaga oo waxaysta inuu baryada badiyo, qaylo badiyo. Maxaa naloo sidaa? Maxaa idin wax noo sii waaya? Waa la dejiyey dadkii, bac baa meel loogu dhisay bannaana, $80 baa waa la siinaya. Bar $80 qoyska la siiya xaggee u soconaya? Hama dambe ay xoolo ku dhaqdaan ma hayaan, tacab waxgarasho ma hayaan. Waa dhaqan guur, waa burburin qoys. Somaliland saa may ahaan jirin, kumaanaa soo korin. Markii Somaliland caynka aan ogeyn da'deedu waanu ka qabaynayn cid walba. Haddii abaar nagu dhaca, Ilaahay baa keena, aynu inagu aynu iskaga tashano.